Xildhibaan Mustafe Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa booqday dhismaha caanka ah ee California State Capitol oo ku yaala gobolka California oo ka mid ah 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Maraykanku. Waxa uu dhismahan caanka ah ee California State Capitol uu ku yaallaa caasimadda gobolkaasi California oo loo yaqaano Sacramento, waana halka looga taliyo dowladda gobolka. Waxaa goobta ku yaala sharci dejinta waa goobta sharci dejinta ee gobolka California oo ka kooban golaha wakiilada, guurtida iyo sidoo kale xafiiska guddoomiyaha gobolka California. Dhismahan sidoo kale waa goob loo dalxiis tago oo caan ah oo lagu qabto bandhigyo caalami ah, waxaana laga helaa fursado lagu barto oo lagu ilaaliyo sharci dejinta. Waxaanu xildhibaanku u tegay arrimo la xidhiidha sharci dejinta. Haddaba xildhibaanka oo ka warramaya islamarkaana qoraal kooban oo soo dhigay bartii seegaysa hore loo orajay Twitter ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey waxa iyo qiimaha ay u leedahay booqashada dhismahaasi caanka ah ee caanka ku ah sharci dejinta caalamka. Waxaanu yidhi: "Waxaa sharaf ii ahayd inaan soo booqdo dhismahan caanka ee Capital State California anigoo xildhibaan islamarkaana ka socda oo ka mid a senator ka socda Somaliland xildhibaanadooda. Socdaalkani waxa uu yahay, buu yidhi, ama uu noo yahay fursad wax ku ool ah oo lagu kormeerayo hanaanka sharci dejinta, la shaqaynta mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale sahminta hababka ugu wanaagsan ee maamulka iyo sidoo kale siyaasadda guud."
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.